Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaasiitiin, ma fiicantihiin? Anagu waa idiin fiicana, sidoo kale inay fiicantihiin baa rajeynaya. Isku soo laabasho wanaagsan. Waa walaashii Faadimo idinku soo laabatay muuqaal kale cusubna idin wada. Fadlan haddaa ku cusubta YouTube-ka, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogtana, waad ku mahadsantahay la joogaaga. Muuqaalka noo la garaya, saaxiibayaal. Sidoo kale share-ta iyo comment-iga hanaga hilmaamina iyo like-ta. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan kuri nadaafada adduunka weeye, ma fahanteen? Intaan Ramadaanta la gaarin, insha Allah, waxaan rabay inaan gurigeeda, waxaan ku iri kolleyba adduun hawl marka dhammaata, laakiin inaan iska hagaajiyaan rabay oo wixii aan qaban kara aan qabto. Ramadaan hadii laga yimaado waxba ma la qaban karo, anigana waad ogtihiin xaaladeeda, soo maahan? Marka waxaan is iri intaan la gaarin, insha Allah, wax iska sii qabo, wax iska sii hagaaji. Subaxii markaan saa usoo tukaday, cabaar baan mobilka iska is isticmaalay. 7dii markay ahayd baan hawshii aan soo gudagaloo bilaabay. Hawsheenu way badnayd, laakiin muuqaalku inuu dheeraadaan diidayay. Waxaan sameeyey laba qaybood baan ka kala dhigay, qeyb jikada iyo qeyb guriga ah. Marka jikada waxaa hagaajinaysay oo hawshaas qabanaysay Fahma. Adeeg baa la keenay habeenkii, subaxan habeenkeedii. Marka ayada waxaan dhahay qeybta jikada gal, oo jikada waxaan kurisaytaa usoo kaliya laaba soo hagaaji, anaa halkan baan soo aaday. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa idinku yidhi dee fadhiga hoostiisa waxaan kasoo guray wax muxuu ahaa liin iyo waxbay ku gureen, ku riridan ciyaalka yaryari. Marka waxaan sameeyey iskoob baan lasoo cararay. Halkana waxaa idinku yidhi dee madaxayguna laba gees u taagan yahay. Halkana waxaan idinku yidhi waa soo xaaqayaa meesha. Kabacdi insha Allah wixii kale aan qaban doono waad arki doontiin. Asxaabteeda qaaliga, aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Saa mar walba i daawataan, ii dhiirigelisaan, comment-ida quruxda badan igu soo qortaan, abaal baa idinkaga hayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Ilaahay intii ummadda intii xanuunsan ha caafiyo, intii caafimaad qabtan Ilaahay ha u siyaadiyo, intii muxuu ahaa meel wax ka tabanaysa Ilaahay meeshaas ha ka baahi tiro, intii awlaad haysan Ilaahay awlaad baariyina ha siiyo, intii haystan Ilaahay awlaada ha xafido. Idinkuna Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad ha idin siiyo. Saaxiibayaal, saaid baa idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado. Soo asxaabtada qaaliga, waxaan sameeyey gidaarkan ilmaha hadda dhinacan fadhiga sooma yaalo, farafari ku taataabteen. Kabacdi idinku ma arkaysaan, laakiin anigoon baa arkaya, ma fahamteen? Waxaan usoo qaatay maro iyo waxaan ku daban xoqayaa, liif baan ku xoqayaa. Wallaahi bilaa, aniga waxaan waa nacay gidaaradan, waa nacay Soomaaliya gidaarada rinjiga. 5 daqiiqe waxay ustag wuxuu uga dhici jiray. Maxaa kaa galay? Waxana waa nuurad ba, nuurad see ustag uga fujinaysaa? Haddaa isdhahayd xoqna, nuuradiiba xoqmaysa. Maxaa ka galay? Wallahi waan xoqaya, ani ustag ma eegin kari, Ilaahay baa ileh. Diiqad bay qabanayso wallahi haddaan farafariya waxyaabahaas aan arko. Marka liif baan usoo qaatay, liiftii baan ku xoqay. Markii aan waxaan ku aan dhameeyey kabacdi waxaan sameeyey bahalkan baan soo qaato, waan tirtirayaa fadhigaa meeshiisa ku celinaya. Warjab iyo waxaan ku naasabeel baa igu dhacay saak. Horta bahalka rooga dhulka i yaala fadhiga ma garan baa waxaan rabay xasdhahay qasaalada way dhiqi kartaa camal, uu jilicsan yahay camal. Xariifadan ha soo orado, qasaaladii intii qaada ku dhex rido roogii dawaa kana, bal haba dhaqaaqaba ha ku dhegto. Ana maxaa ka taqaanaa abaayo macaan Faadumana la yidhaahdaa, saa isku basareeyay ma waayo. Daaradan dhex dhigay, waxaan ku markii baan hubiyo hidow ku qaadan doono dhaqana. Marka Ilaahay xooga ha noo barakeeyo. Waa la isbasareeyaa, adduun adduun basar, aakhira fil camal baa la yidhi. Waxaa idinku yidhi dee naag nool iisoo qoray, ma fahanteen? Maadaama roogaasaan gacanteeda ku dhaqay. Wallaahi bilaahi, waxaa xasuustaa beri markuu roobku da-ayo, roobku markuu da-ayo waxaa la sameyn jiray bustayaasha. Hooyada waxay dhihi jirtay bustayaasha hala soo guro. Bustayaasha dhan baan soo wada guri jirnay, roogaga, muxuu ahaa, dacsadaha, kuwan kale, qadiif, waxa dhan adi qadiifadaha, waxa dhan saa daaradaha loo dhex dhigo baa la dhaqi jiray. Roobka waa laga faa'iideysan jiray. Hadda waxaan soo xasuustay roobkii baan soo xasuustay, walow de bulaacad biyuhu ay ka baxaan ay lahaayeen oo isla markiiba aadan biyo arkaynin, laakiin aniga halkan waxaan kuri biyaha saa ii dhex fadhiistay guriga maanta dhan tirtir hagaaji. Alxamdulilah, laakiin waa dhameeyey. Soo dharna waan dhaqaynay, dhinac dhar baan ka dhaqay, dhinac waxaan ka hagaajinayay. Marka dhar wax yar buu ahaa, wax badan ma uusan ahayn, in yaroo ii taalla bay ahaydoo.
Iska dhaqbaan is irin. Guri dhar hadduu yaalo, si walba hagaajisid, gurigaasi qurux ma noqonayo. Wallahi taas meel igaga qora. Guri haddii dhar ustaga uu yaalo, si walbaad u hagaajisid, gurigaas ma soo baxayo. Hadaa laakiin dharka iska dhaqdid, gurigii waxaan kuri uu iskeenayaa. Marka anada halkaa dharkayga yara kusoo dhaqday. Waxaa idinku uri dee Ilaahay xooga ha noo barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan leeyahay cilaankaygii haddaa marsaday, isla markiiba hadduu go-i rabaa. Waraan xaggee, maxaan sameeyaa? Halkan calaacal fadhiyaa, mafahanteen? Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, roogii waa kana. Waxaa idinku halkan ii dhex yaalaa baalka ii qoyan. Maxaan sameeyaa? Waa ka fakeraya. Marka waan qabtay, say tahay baan u dhaqanay. Keligee ma dhaqin, waa lala dhaqay. Marka waxaan ku rashaadkayga xataa halkanuusna waxaan ku ila dhaqayaa, ma fahantay? Looma kala hadhin. Alxamdulilah, waxayga waan soo dhaqanay. Kabacdi saaxiibayaal, dee waxaa idinku dhulkii oo biyo saa u dhex fadhiyaan oo dambeeye meel ka baxa aysan lahayn, bar haddana aan masaxno. Waxaas ustagaa ka baxay rooga, ka sheekeeya. Marka aniga wallaahi markaan wax qabto oo wixii say tahay aan qabto, wallaahi waa isku bogbogaa. Maasha Allah, naag nool baa tahay baan dhahaa, ma fahanteen? Marka oo guriga ustig leeyahay waxaan dhahaa qof matiid, waxba ma hagaajin kartid. Markaan wixii isla markiiba qabtan waxaan dhahayaa wallaahi naag nool baa tahay. Marka waxaas ustagaa ka baxay roogii, ma fahanteen? Dawaakan Rashaad isna way la shaqeynaya, raanyadu way hurudaa taas, ma fahanteen? Ninkan baa nin nool ah, hooyadii la shaqeynaya. Marka biyo jiidihii buu halkan ista jiijiidaya, ana halkan inaan sii siibtaan ka baqaya. Walaa dhowr jeer baan sigta, Ilaahay laakiin ima uusan ridin, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka asxaabtada qaaliga, please muuqaalka daalka soo gaadha inaa like ii saartaan kaa codsanaya. Like waxay iga caawinaysaa inaa muuqaaladeena cid dad badan ay gaaraan, ay arkaan. Aad baa mahadsantihiin. Kabacdi markaan soo dhameeyey, soo tirtiray, bacda tacab washida, alla maxaa rafaad soo maray, bisinkii burdaha. Alxamdulilah, ugu dambeyntii waan soo tirtiray, waa soo dhameeyey. Haddana suuliga baan soo galayo, isna waxaan rabaa inaan dhaqo. Biyahaas madowgaas macnaha dhulka yaala waxweyaan rooga, ma fahanteen? Biyihiisii baan suuliga kusoo biyo jiidahan kusoo jiiday. Kabacdi halkan baan soo suuliga kusoo dhuray. Waxaas dhan ma dhuri kari baa ma fahanteen? Marka alxamdulilah, isna jikada iyadna jikada. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idinku Rashaad baa soo kacay, ma fahanteen? Hadeer wuu seexday markaan hawsha qabanayay, kabacdi wuu seexday. Markaa hadduu soo kacay, markaa suuligaasna aan dhaqayaa, say tahay baan isagana aan u dhaqayaa. Waad ogtihiin dee walaalayaalow, anagu waxaan jeclaa wallaahi marka aan wax qabanaya inaan dharka dhan wada dhigto, ma fahanteen? Marka dee suulina kuma sii jiro, inaa is ilaalisid baa la rabaa. Marka waa kala jaray muuqaalka. Waxaa idinku yiri dee halkan aan xaquuqayaa suuligii. Marka alxamdulilah, bacda tacab washida, waxaan kuri waa soo dhameeyey gurigii, waa soo dhameeyey, dharkii waa soo wada warwaray, roogii halkan uu ku waran yahay, midkii kale isagana mid balakoonka banaanka ah baan ku waray. Labadii roogba waan dhaqay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa idinku yiri qolkii ilmaha xataa waa soo tirtiray, waa soo masaxay, fahmaya inay jikada ku jirto hagaajinaysa. Markaa suuliga isagana waa kana, saasaan waxaan ku rida usoo kelkiciya, wala waxyaabahaas dhulka ku dhagan aysan ka fuqayn balaayada. Xataa liif waa ku xoqay, walaha iga fuqi waayey. Qolkii ilmahana da waa kana, saana waxaan ku riday waa usoo tirtiray, waa usoo hagaajiyay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaxiibeen, haddaan muuqaalka halka soo gaadha, please like-ta ii saar, sidoo kale ii share garee, comment qurux badanna iga soo bixi, ma fahanteen? Walaashin miihiyo iga soo dhisa. Soo asxaabta qaaliga, waxaa idinku dhi muuqaalkeeni waa gabagabo. Insha Allah intaan muuqaalkan oo kalaa ku kulmayno. Horta waykan anoo soo daalay oo soo rafaaday, kheyr iyo caafimaad baa idin rajeynayaa insha Allah. Intaan muuqaalkan oo kalaa ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye, asalaamu calaykum.